Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano WSSB iyo hay-adda IOM qeybteeda UK iyo Soomaaliya ee qaabilsan horumarinta Afrika. Qaasim Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha WSSB iyo Geneva oo matalaysa IOM UK ayaa la kulmay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalka UK. Qaasim Maxamed Cali oo ka hadlayay waxqabadka ururka ardayda iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ayaa yidhi:
Waxaan idin dhihi lahaa, mar walba ha ka sugina hay-ad iyo cid weliba inay dalkeena dhisa. Dalkeena annaguna sugaa, annagana haddaan isku tagno waa awoodi karnaa. Laakiin insha Allah barnaamijka aan rabno inaan nagu taageertaan waxaa ka mid ah inaan xarun waddankii ka dhisano oo dad badan, hay-addan dowladdan Britain ka mid oo dad badan kala hadalnay, madax badan aan la kulanay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa barnaamijyo badan oo hadda aanan kasii hordhici karin inaan soo bandhigno. Intay kuwaas imaan doonaan ka hor, waxaa muhiima in la helo dad Soomaaliyeed oo nagu raacsan barnaamijkaan qabanayno. Marka qofka marka adinka diiwaanka iyo aad nagala mid noqotaan, waxaan awood u yeelan doonaa insha Allahu tacaala inaan waddankii degno oo aan noqono dad Yurub iyo America ku yimaado booqasho.
Jennifer oo ahayd haweeneyda qaabilsan hay-adda IOM oo ka hadashay sida ay IOM qeybteeda Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay la shaqayso qurba joogta Soomaaliyeed una abuurto shaqooyin ay dadkooda wax ugu qaban karaan. Madaxda labada urur ee WSSB iyo IOM ayaa sidoo kale kala hadlay kasoo qaybgalayaashii shirka siday aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed si ay hormuud ugu noqdaan horumarka dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo shirka ka hadlay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku nool Birmingham iyo hooyooyin matalayay waalidiinta Birmingham. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaas ka hadlay Professor Rumi, Aamino Muuse, Shukri Muud iyo Xaali Cali Siyaad. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa ogaa wiilkan walaalkay Qaasim, wax badan aan xiriirnay, laakiin maanan ogeyn barnaamijka ilaa heerkaana inuu jiro. Aniga tayda aamin ahaan marka inta imidaan ogaaday dad badan oo annaga naga mida marka oo inta hadda aan shirka fadhin ayaa jira oon waxaan ogeyn. Anna marka waxaa waajib nagu ah annaga dhexdeena inaan is abaabulno oo aan arrintan faafino oo aan sheegno.
Aniga waa aragnimadeydii dowladda iyo dalkii Soomaaliya wuxuu igu bixiyey. Haddaan maanta idiin sheego inaan gudi karo u malaymaayo. Haddaan qalin iyo warqad soo qaato, waxaa igu baxay ugu yaraan 50 million igu baxday. Dugsi hoose ilaa dugsi sare ayaa lay sameeyey Soomaaliya dowladdii joogtay. Jaamacad ayaa layga saaray, Itaaliya ayaa lay keenay. Meeqa igu baxday lacag? Bishii waxaan qaadanaya Itaaliya, idiin sheegaa, 1,200,000 aan qaadanaya. 1 milione 200 lira aan qaadanaya Talyaani. Waa lay kordhiyey markii dambe, 1,500,000 aa layga dhigay. 1,500,000 waxaan qaadanaya scholarship dowladdayda ay soo dirtay. Macallin jaamacadeena ahaa, waxaa la soo diray inaan soo tababarto, dalkii aan ku noqdo. Iyadoo intaasoo qarash lay geliyaa dagaalkii dhacay, dalkii maku noqon kari, intaasoo qarashna waa laygu leeyahay. Saynu celiyaa marka?
Worldwide Somali Student Professionals, annaga dhan run ahaantii waayo aragnimadu iyo aqoontu keliya kuma jirto waxbarashada keliya, waxay ku jirtaa kulligay annagu hooyooyina waxaana aqoon-yahano daruuftii qurbaha waxna bartay. Runtii barnaamijkan iyo brograamkan waxaan ugu baahannahay inaan annaga laftiga iyagu ilmaha iyagiyo jaamacadaha ka baxay oo wada graduate ah, post graduate ah, inaan maxuu ahayto annagu hooyooyin annaguna waayo aragana waddankeena u noqono.
Waan ognaha waddankayagii maanta wax qabashu u baahan yahay. Ilmihii yaryarkaha waa rafaadsan yihiin, tanaan ku rafaadsannahay oo carruurtayadii iyo annaga iyo problemkayagii baaba naga badan. Waxa weeye annagaa maanta u baahan inaan taageero iyo helno garab oo aan dowladdan laftigeeda aan la joogno sidaan wax uga qaadan lahayn ama cadkeega uga soo dhacsan lahayn inaan helno. Marka walaalayaal, oo Soomaaliyana dhibaatada ka taagan waad ogtihiin. Maxaa tiraa waddankii annaga weeye dadku u baahan yahay, dadka maanta inay u istaagaan loo baahan yahay waa annaga.
Faadumo Faandhe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Birmingham.